Markabka Almasaalix oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee xoolaha qaada ayaa ka shiraacan doona dekedda magaalada Berbera, isagoo u sii jeeda waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu qaadi doono xoolo gaadhaya ilaa 140,000 oo neef oo loogu talagalay mawsimka xajka. Ganacsatada kala duwan ee xoolaha dalka Somaliland ka dhoofisa ayaa wakhtigan ku howlan sidii ay xoolo aad u tiro badan uga dhoofin lahaayeen dekedda weyn ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dhoofka xoolaha ayaa ku sugnaa dekedda weyn ee magaalada Berbera, oo ay ka dhoofiyaan qaar ka mid ah xoolaha ugu tirada badan ee tegaya waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xajka. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cismaan Ciise Cawaale, waxaana uu sheegay in xoolahani ay qayb ka yihiin kuwa ay Somaliland sanadkan u dirayso waddanka Sacuudi Carabiya.
Maanta arrin farxad leh, ilaa shalayna way noo socotay howlihii xoolo dhoofinta ee mawsimkii xajka. Howlo si fiican bay noogu socdaan. Caawo kale ilaa xalay waxaa noo socday markabkan Masiila oo 140,000 oo neef qaadaya. Hawshanana si fiican bay noogu socotaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu noo sii badiyo oo noo sii siyaadiyo. Ilaah mahadnaq baan u celinaya xagga ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World, intaasoo dhan waxbaba nala fudeydiyey oo nala garab istaagay inaynu shaqada fududeynadno, aynu u dirno oo shaqadana si fiican noogu dhammaato. Alxamdulilah, si wacan ku sii wadi doonaa howlahanana, halkaana kuma sii istaagiso. Markabkan iyo maraakiib kalena way soo socdaan, intaanana waynu sii wadi doonaa hawsha.
Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe, oo isaguna ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa, ayaa tilmaamay in sanadkani ay xoolo aad u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa 2 milyan oo neef ay u dhoofi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa dhoofka xooluhu ka socdo Somaliland iyo waddamada jaarka, iyadoo ay dekedda magaalada Berbera iyo goobaha maxjarada ee xoolaha lagu caafimaadiyana ay wakhtigan ay soo gaadhayaan xoolo aad u tiro badan oo loogu talagalay mawsimka xajka.
Waxaannu imanka howlaha marinaynaa, waxaa laga yaabaa inay xoolihii kala badh may marayaan. Macnihii dadka kale imanka inay maanta sanadkan ay 2 milyan oo neef inaga dhoofaan baa laga yaabaa. Imanka annagu haddaanu nahay shirkaddan maxjarkan Imaaraat, Sacuudi Imaaraat, waxaanu dhoofinay ilaa 450,000. Waxaa noo hadhay ilaa 550,000. Waxayna waxa hawshuna waa diyaar, sidoodii bay u socdaan. Maalin walbaa waxaa soo dhaadhacaya 30,000, 40,000, 20,000 everyday, 30,000, 20,000, 40,000, sidaasay xooluhu soo dhaadhacayaan. Xoolihii macnihii imanka xooluhu aad bay u badan yihiin. Waxaana laga yaabaa inay ka bataan 2dii milyan ee la dhoofin jiray, inay sanadkan ka bataan baa laga yaabaa sida ay hawshu u socoto. Maraakiibtuna xoog bay u soconaysaa. Maanta xalay annaga markabkii xalayto, markabkan wuxuu qaadaa 180,000, waxaanu aanu saaraynaa 140,000, sababtoo ah waxaanu ka dhimaynaa xoolaha si aanu markabku isu cidhiidhiyin. 140-kaa kun imanka waxaa u hadhay 55,000. Xalayna waxaanu saaray 85,000. Marka waxay xooluhu waxay u rarmayaan markabkii kale Caadile iga barbarbaxayay, wuxuu qaaday isna 45,000. Ilaa lix doonyoodoo kale ama toddoba doonyoodoo kalena xalay way iga barbarbaxayeen. Xoolihii dhakhaatiirtii baa si wacan noola shaqaynaysa. Xoolihii inta laga shaqaynaya, muddadii la eegaya ee la wadayo ee hawshii la wado, ay dhakhaatiirtu ka baaraandegayso inaynu rarro xoolo caafimaad qabaa, ayay xoolihii isku soo kaaya gaadheen. Oo dabeedna waxaa na haysta macnihii cidhiidhi xoolaad, maxjaradii oo cidhiidhi ah, xoolihii oo maxjaradii oon dee meel allaale meelaad xoolihii geysa lahayn. Maanta waxaa isku soo gaadhay maxjarka iyaga 450,000. Meel allaale meel aanu ku xarayno, labadayada maxjarba way buuxsameen, labadayada maxjarba way buuxsameen.
Dowlad Maxamed Faarax, dhakhtarka iyo dhoofka xoolaha ee dekedda magaalada Berbera, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in xoolahani ay qayb ka yihiin xoolo aad u tiro badan oo habeen kasta ka dhoofa dekedda magaalada Berbera.
Waxaan joognaa dekeddii Berbera. Waxaan raraynaa markabkan Xaaji Masiila oo qaadaya 140,000 oo neef. Waa markab international oo caalami ah. Waa wax lagu farxo inay yimaadaan maraakiib intaa cabirkoodu leegyahay oo intaa la leeg ay isku soo aaminaan dekedda Berbera. Markabkan waxaa laga keenay waddanka Australia. Waa wax u soo kordhay waddankeenna oo aan hore u dhicin. Xoolihii ugu badnaa abid ayuu markabkani qaaday oo ah 140,000 oo neef. Cabirkiisu waxa weeye 25,000 oo 25,019.9 mitir square weeyaan. Wuxuu qaadi karaa xoolo 150,000 ilaa 160,000 inta udhexaysa Ayuu qaadi karaa, laakiin wuxuu imika halka ka rarayaa waxa weeyaan 140,000 oo neef oo ka soo baxaya maxjarka Aljaabiri ayuu caawa rarayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda DP World oo u xidhay xoolaha mawsimka ka dhoofayay sanadkan dekedda Berbera, oo joojisay dhammaan wixii kale dekedda ka degayey, iyo dhammaanta xoolaha la shaqaysa, ganacsatada xoolaha leh, wasaaraddii oo mar walba annagii oo wasaaraddii oo garab taagan. Alxamdulilaah.
Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ayaa tan iyo bishii aynu soo dhaafnay si weyn looga dareemayey magaalada Berbera, iyadoo ay xoolo aad u tiro badanina ay soo gaadhayaan magaalada. Magaaladuna xoog ayay u mashquulsan tahay, dadkuna waxay ku howlan yihiin sidii xoolahan xajka ku socdaa loo dhoofin lahaa. Dekedda magaalada Berberana waa mid 24-ka saacadoodba ay xooluhu ay ka dhoofayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.